Aan waa farxay, waxaa dhaha $200 YouTube ma laga heli karaa? Ma laga heli karaa? Dhah aan marka dhibka murugada iyo waxaa waaye ama taleefonka bedel ama microphone soo gado.
Cabdixaliim Cali waa qof caynkee ah?
Waxaa go'aansaday maalinka aa jaamacadda dhammaynayo inaa haysto 1000 oo subscribe.
Goormaad bilowday isticmaalka baraha bulshada?
Jikada waxaa dhiganay kursi iyo miis.
Jikada guriga?
Ha.
Soo marka khulaasadaas u bilowdeen, waxaa jira nin la yidhaahdo ama magac la dhaho Captain Majid. Waa hal qof oo laba magac kala duwan isticmaalaya.
Waa marka keliya ee caanimo ah ku fikiray. Dadka social media lacag ka sameeyey ama caan ka noqday waa dad saddexdan shay laga helay.
Waxaad kasoo bilowday telefoon, adigoodan haysan computer, adigoon haysan microphone.
Sanadkii oo corona, yacni waxay ahayd sanadkii nolosheeda qaabka u arkay social media dhan bedelay.
Wadankana waad ka warhaysaa oo waxaa jirta, maxaa la dhahaa, dhalinyarada inta ugu badan waxay ka cabtaan inay shaqa la'aan ay jirto. Wadankana waa ka jirta 75% dhalinyaradeen intaas la egta.
Channel waxaa jira aa sameeyey oo AI bis, yani scriptiga AI ii qorto, yani codka AI ii duubto. YouTube-ka Dhaxan Cali 5ta sano adila kulaataka lacagta loo furay hadda total intuu sameeyey haddaan ii sheego waa.
Soo marka waxaad leedahay waa suurtagal adigoo Soomaaliya jooga inaad lacag ka samayso baraha bulshada.
Social media Soomaalida hadda sida hore ma sii ahaan doono.
Qofkan maxaa ka saacidaya inuu markuu Facebook uu samaysto oo barihii bulshada kusoo biiro ama YouTube-kii inuu lacag ka sameeyo? Maxaa ku saacidaya? Sidee macnaha lacag ugu samayn karaa?